Abtiliibaan waxa uu ka yidhi markii uu maqlay gabadhan in la qabo, xaaladiisu sidee noqotay, jawigiisuna siduu noqday Abtiliibaan?
Ilaahayga Nebi Maxamed sameeyaan ku dhaartaan ku dhahay, adduunka meelaa ka joogaan garan waaya. Mafahant? Waa wax aad iyo aad iyo aad ceeb u ah oo dhaqanka Soomaaliyeed ka fog, dhaqanka Islaamka ka fog.
Soomaali Maxamed, haddaa idiin sheegaa, cidda qabta ma jirta aniga, ciddii qabta aniga ay imaato. Ma fahanteen? Abtiliibaan bilaashaa loogu dhaadhaaranaa.
Matanha Production. Matanha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, goor wanaagsan, wax kasta idinta wanaagsan. Muuqaalkan caafimaad ku daawanaysa ilaa idin zaadi. Haddii aad mugsantiin mugta la idinka qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ana waan caafimaad qabaa. Waxaan rajaynaa inaad caafimaad qabto. Haddii markuu ugu horreysay ay tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka dhag noogu siiso kal iyo laab. Maanta waxaan joogaa kor baan soo koray oo waxaan rabaa inaan arrin ka hadlo. Arrinta intaa guda gelin, waxaan rabaa funaanadahan waxaan idiin keentay Nice Style qaybteeda magaalada Muqdisho. Runtii waa la soo celiyey ayagoo dhowr kalar leh. Waxaad ka heli doontaa Nice Style, lambarkaas ayaad ka wici doontaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Okay, markii halkaas looga soo laabto, runtii maalmahan waxaa baraha bulshada ka socday arrin ahayd in Abtiliibaan lagu qiyaamay gabar ama lagu siray ama gabar la qabay in uu xiriir la sameeyey, sidaad ku soo aragtay qoraalka. Okay, Abtiliibaan runtii aad iyo aad buu arrintaas kaga xumaaday, kaga yaabay, kaga naxay, la yaab iyo fajacna ay ku noqotay. Ha, okay, gabadhii ayaa soo hadashay oo waxay sheegtay in aan la qabin, ay ahayd xaas soo dhashay laba carruur ah. Ha.
Heesto way jirtaa, laba caruur way ii joogtaa, laakiin ninkaas waan iska furay, waana kala tagnay, waxna dhex yaalna ma jirto. Hadduu aniga ii qabo, xoog layskuma qabay, aniga ii yimaado.
Laakiin waxay sheegtay hadda in aan la qabin oo uu xarig ku dhicin, Abtiliibaanna uu ay ahayd xilligii ay u tegaysay xilli ay madax bannaanayd amaba xilli ay wax weliba ahayd. Good. Horta runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado, la yaabo oo dadku ama kaa ku noqotay, cajiib ku noqotay, tacajub ku noqotay in gabar Soomaaliyeed oo xaas ah islamarkaana ay nin kale ay u tagto. Horta gabadhu hadday runteed hadday ay tahay oo aan la qabin iyo haddii ay ka been sheegaysaba, labaduba maanta baraha bulshada waxaa u galay inay ahayd qof xaas ah oo la qabay islamarkaana.
Ilaahayga Nebi Maxamed sameeyaan ku dhaartaan ku dhahay, adduunka meelaa ka joogaan garan waaya.
Markii uu maqlay gabadhan in la qabo, xaaladiisu sidee noqotay, jawigiisuna siduu
Waa wax aad iyo aad iyo aad ceeb u ah oo dhaqanka Soomaaliyeed ka fog, dhaqanka Islaamka ka fog.
Soomaali Maxamed, haddaa idiin sheegaa, cidda qabta ma jirta aniga, ciddii qabta aniga ay imaato. Ma fahanteen? Abtiliibaan bilaashaa loogu dhaadhaaranaa.
Okay, Abtiliibaan sidaas ayuu dareemay, aad soo aragteen. Gabadhu hadda waxay leedahay anigoo liima qabo, cid i qabta ma jirto oo waxaan ahay qof madax bannaan. Horta Soomaali
Soomaali Maxamed, haddaa idiin sheegaa, cidda qabta ma jirta aniga, ciddii qabta aniga ay imaato. Ma fahanteen? Abtiliibaan bilaashaa loogu dhaadhaaranaa. Anaa ka sokeeya. War aniga soomaa qofta waa qabnaa aa leediin, aniga ii imaada. Ma fahanteen?
Maxamedey, waxaa rabaa hal mid inaan idiin sheego. Halka mid aan idiin sheegayo waxay tahay, maanta baraha bulshadu inta badan waxyaabaha aad ka arkaysaan intooda badan wax run ah ma ahan, intooda badanna wax dadku ay ku wada qanci karaan ma ahan. Anigu markii aan maqlay arrintaas aad baan ula fajacay, aad baan ula yaabay. Runtii waxay ila noqotay wax tacajab ah. Un Abtiliibaan sidaad ka warqabteen waa nin da ah oo runtii guurka uu ka daahay, haddana waxuu rabaa in uu guursado. Ha, waxuu rabaa inuu guursado. Okay, Abtiliibaan gabadhaas ma uusan weydiinin in la qabay iyo inaan la qabin. Ha, su-aasha isweydiinta mudan ee dadka inta badan isweydiinayaan maxay tahay? Maanta haddii aad rabto inaad gabar guursato, waa inaad marka ugu horreysa weydiisaa gabadhaas inay tahay gabar xaas ah, inay guur soo martay iyo in ay xiriir leedahay. Waa saddexda qof ee dadka dhallinyarada markay shukaansanayaan ay weydiiyaan. Midda ugu horeysa oo ah in gabadhan ay guur soo martay, midda labaad ee ah in gabadhan in la qabo, midda saddexaad oo ah in gabadha xiriir ay leedahay ama qof ay jeceshahay. Markii intaa laga soo tago kadib ayaad ku dhaqaaqi kartaa in waxyaabaha aad rabto adigu aad samayso. Laakiin intaa wixii ka dambeeya haddii aad gasho, waa wax adigu ku talagal aad u samaysay. Dad fara badan ayaa caytamayay, dad fara badan ayaa Abtiliibaan waxay ku sheegayeen inuu yahay nin macsilow ah. Macsilow waa afreer koonfur, ama haddii aan idinkugu sheego afaf kaleetana, nin zinaystay oo zino ku dhacay. Okay, un Abtiliibaan wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar ayaa soo baxayay oo sheegaya in Abtiliibaan la handaday.
In Abtiliibaan awood loo sheegtay in Abtiliibaan ninkii gabadha qabo uu la dagaalo. Waa sababta keentay in gabadha ay soo fadhiisato, ay dhahdo: "Anigu cid i qabtay ma jirto, anigu cid i qabtay ma jirto, ninkaana waan kala tagnay oo waxaan nahay laba qof oo walaalaha." Okay, ninka haddii aad kala tagteen oo mar hore aad kala tagteen, maxay tahay sababta keenta hadda inaad soo fadhiisato? Midda kale, waxaa jirtay arrin oo ahayd oo private u ahayd Abtiliibaan iyo gabadhan hadda sheegayso inaan la qabin, oo ahayd in Abtiliibaan gabadha aabbaheed uu lacag shopping oo u diray. Arrintiina waxaa la keenay baraha bulshada. Only yaa bixi kara arrinta? Waxaa isla ogaa waa asiga iyo ayada oo keliya. Okay, un waxaa rabaa halkaa marka hal tale inaan kaga diro dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirta, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabta in ay haddee waxyaabo ay sameeyaan. Maanta noloshu waxay ku qurux badan tahay in private ay ku ahaato, khaasatan adigu shakhsiyan, adiga hadda i daawanayo, noloshaada waa inay private ku ahaataa. Privateka ee noloshaada ku ahaanayso waxaa ka mid ah marka ugu horeysa in noloshaadu ay ku noqoto mid adiga oo keliya kuga eg, mid adi iyo gabadha xiriirkeedan ka dhexeeya ku eg. Okay, laakiin intaa haddii laga soo tago oo baraha bulshada lala yimaado, wax allaala wixii aad la kulantaan waxa adinku aad doonateen oo adinku aad raadsateen oo adinku aad raali ka tihiin, wax waliba oo idinku dhaca. Maanta gabadha anigu magaceeda ma garanayo, wixii doono way ku dhici karaan, dhibaato weliba waa loo geysan karaa, xaalad welibana way la kulmi kartaa. Laakiin I don't know, maanta cid kaa aaminaysa ma jirto. Anigu ma ahayn qof xaas ah, anigu liima qabin, anigu saa ma ahayn. Soomaali weyn waxay mar suuq u gasho way kuu gashay. Abtiliibaan hal wadaa u furan, halka wadaa u furan waxay tahay, wax kale uma furna, in uu ka aamuso arrintaa. Wixii dhici lahaa way dhaceen, wixii dhici lahaa 1000 sanay kaawan yihiin. Cid maanta kuu sheegaysa ma lahan, cid maanta ku dhehaysa ma lahan waxaas way dhaceen. Soomaalidan waxaa waaye waa qiirajawan oo keliya, inta howsha labadood oo keliya bay haraysaa. Marka waxaan jeclahay dhammaantiin uun in xaaladdu ay sidaas aad u ogaataan. Wax weliba maanta way dhici karaan, laakiin wax weliba markay dhacaan waxaa loo baahan yahay adigu inaad la timaado dabacsanaan, adigu inaad la timaado inaad adkaysi yeelato. Un dadka raba hadda inay guur sameeyaan, dadka raba in ay wax sameeyaan, maanta gabadha dad badan oo aflagaadeynayo waa arkaya, dad badan oo Abtiliibaan aflagaadeynayana waan arkaya, laakiin waxaasoo dhan wax maanta ay soo kordhinayaan ma jirto. Gabadha haddii la caayo wax soo kordhinaysa ma jirto. Abtiliibaan haddii la caayona gabadhaa wax ay ka bedelaysa ma jirto. Midda keliya aan rabo inaan idin sheego waxay tahay, Soomaaliyey, maanta waxaan ku jirnaa aakhir zaman, meesha ugu dambeysa ku jirnaa. Waxyaabihii laga faani jiray ayaa lagu faanayaa maanta, waxyaabihii la ceebsan jiray ayaa maanta aan caab ahayn, waxyaabihii oo laga xishoo jiray maanta lagama xishoonayo. Wax welibo way soo dhammaatay, waxaa noo dhiman oo keliya inaan dhahno tawba, Allow dambigeenna dhaaf. Wax kaleeto inoo dhiman ma jirto. Dhammaantiin aad idin jeclaa daawadayaal. Ookiyaalahan waxaan u wataa xarako, indhahayga waa kaas, wax dhibaa ma jiraan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meeshaan ku joogo waxoogaa qurax qurax ahayd. Marka waxaan rabaa dhammaantiin inaad ogaataan xaaladdu inay sidaas u jirto. Abtiliibaan waxaan ku leeyahay un wixii kugu dhici lahaa 1000 sano ay kaa wen yihiin, waxaasna waxba ha u joojinin, horadaada ka hay, horadaada u soco. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay daawadayaal. Halkan waxaan usoo kora waxaa rabaa muuqaalkaas oo kooban inaan idinla wadaago, maadaama xaalado kaleeto iyo waxyaabo kaleeto, barnaamij kale ay isku jiraan. Abtiliibaan, sorry. Gabadhaasna waxaan leeyahay, sister, un noloshaada waxaa wanaagsan inaad ay ku ahaato mid inta inaad kaga harto, meel meel kale soo fariisana kuguma talinayo. Waxaan arkaya linkii kala duwan adigoo oo heesa oo qof la sameynayo miya. Soomaalidan markay wax aad dhib ay ku gaarto ayay kusoo fagfagaan, laakiin inta kaleeto cid ku garanaysa ma jirto. Waxaan ku dhihi lahaa halkaas ku jooji. Haddii lagu qabay iyo haddii aan lagu qabinba, wixii aad samey lahayd waa samaysay, wixii kugu dhici lahaa way kugu dhaceen, halkaa ku har, halkaa ku jooji. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay daawadayaal. Waxaan rabaa muuqaalka halkan inaan kusoo gabagabeeyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan joognaa magaalada Muqdisho, Ababalah, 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 Ababalah Muqdisho. Waxaa waaye kor aan idinka tusaaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladda magaalada Muqdishona waa taa. Muuqaalka muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.